Billahi waxay sitaana waa aaki. Meeshan inay ka qaylqayliyaan mare innaga waxa weeye inagu dowladayn leen dagaallo horey soo galay, ma fahamti? Jabhadayn leen inagu, reer walba jabhad buu leey, xataa hal jabhada ma laha. Liyu Booliska lagu sheegayo waxaa laga soo ururiyey reero kale, Jaarso, dirtii baa ka buuxda, Jaarso, Gaadsan, Surre, Digoodi, Mareexaan, 11-ta gobol dadka dagaal laga soo ururiyey iyo Liyu Booliska. Haddana waa la leeyahay Liyu Booliskana iyagaa u badan sumog. Liyu Booliska iyagaa u badan, Liyu Booliska iyagaa u badan, waa run. Haddana waxay kolley mar walba waxay odhanayaan, haddana waad arkaysa iyagoo leh dadka lagu laayay annaga may ahayn, 400 baa dhintay, 400 baa dhintay suma 400-ee dhintay. Adiga markaa dee kolley ilaa 200 waad ku leedahay ama 100 waad ku leedahay. Haddaad leedahay inta kale waa dad kale oo dee reero kale wey. Waxaasay dadka ugu sheekeynayaan. Dadka waxay ugu sheekeynayaan oo leeyihin dadka meesha ku dhintay oo dhan annaga maaha. Ma waxaad aragtay reer meydkiisa qaranaya? Ogaadeen waa reerka meydkiisa aan sheegi karin meel walbana hoos baa u ooyeysa. Oohinta waxay ku xidheen "only me, only me". Mataqaan qofku markuu rabo, ma garanaysaa? Waa shaashada hala garaa, shaashada hala garaa, komanka waa xidhay, waa xidhay, shaashada garaacda, annagana dawanin, sanad cusubna ma naqaane, dhegeysta. Waay reerkani oohintii "only me" bay ku xidheen, only me, ma fahant? Hoos baa loo ooyaya. Haddaba ogaadeeno horta dagaalkaa aad sidaa ku bilowdeen weeyaan. Dagaalkaa annagu ka bixi mayno, waa is abaabulaynaa. Haddaa laakiin la leeyahay dadka shacabka ha wada noolaadaan, taas waa saxba, taa xaq baa lanagu leeyahay dadka wada meesha wada degani inay wada noolaadaan. Annagu shacab uma socono, annagu waxaan la dagaalamaynaa waa systemka Mustafa Cagjar weeyaan. Ogaadeen lama dagaalayno, laakiin maleeshiyaadka hadda waa Ogaadeen, waa la odhan karaa. Qof kale Ogaadeen oo Dhagax Buur jooga ama Awaare jooga ama meel iska socda annagu dee ma dilayno, oo macnaha dadka deegaanka dee anagu waxba nagama dhexeeyaan oo namay soo weerarin. Reer ahaan hadday noo soo weeraraan, annaga markay reer ahaan noo soo weeraraan, macnaha dee reer ahaan ay kuu soo weeraraan, markaa waa ka xaajo qaadana. Laakiin dagaalkan Mustafa Cagjar iyo waxaa maleeshiyaad beeleedka ah waa waxaasu noo dhexeeya. Dagaalku waa saas. Ilaa hadda anagu dagaalku heerku maraya waan naqaanaa, laakiin markuu dee dagaalku noqdo dagaal qabiil oo deegaan uu noqdo oo macnaha deegaamadu ay dee soo weeraraan, ya anu waa naqaanaa halka laga gelaya, waa naqaanaa. Markaas dagaalka deegaanka aad baan u aqaanaa, I know very, very well, aad baan u aqaanaa. Soo maad garan? Haddii waa dagaal ay deegaan soo qaadaan, deegaanada lama degnaanayo, waad ogtihiin idinkuba. In ka badan qarni baynu isku leeyihnay deegaanadaas, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa. Garxajis gaar ahaan Cidagale waa taqaanaa, ya si wanaagsan baa u taqaanaa. Marka waxa weeye dagaal qabiil haddii aad macaa soo abaabushaan waa laydinka gubaya, diyaar baa laydin soo abaabula. Laakiin iminka waxaan la dagaalamaynaa xukuumaddaas fashilka ah ee Mustafe Bidaar uu haysto iyo waxaa Liyu Booliska la leeyahay ayaa annagu aan la dagaalamayna. Kuwaasaa dagaalkaygu uu focus halkaasaa iminka focuska magarasa noo saarayay. Dadka dee beelaha Isaaqi meeshaa degana ciday la dagaalamayaan waxa weeye waa Liyu Booliska iyo Mustafa Cagjar. Dagaalku horta waa saas dagaalku, laakiin qabiil hadduu noqdo oo qabiil markaa qabiil aan aragno, dee waxa weeye reer walba hubkiisu u haystaa, reer walba hubkiisu u haystaa. Geelasha ma wada cabayaan, ma wada daaqayaan, waa laga qaxi doonaa meelo badan, meelo badan baan qabsan doonaa markaas. Soomaaliya taas hadday dan ugu jirto bal ha soo qaadaan. Ogaadeen way ogyihin inaan taas dan ugu jirin oo markiiba soo dagaal bay soo qaadi lahayn. Ogaadeen dagaal bay soo qaadi lahayn intay Liyu Booliska dharka ka saaraan ayay odhan lahaayeen waxay iska dhigtaan Ogaadeen niman oo shacaba Ogaadeenoo reer hebel weerara. Bal wakaasi soo weerara dee, Abukar soo weerara oo magarasa Awaaro soo weerara oo Dhagaxbur soo weerara oo Darro soo weerara oo Rabso soo weerara oo Gaashaamo soo weerara. Bal soo weerara dee, waa laidin sugaya intaan dharka Liyu Booliska, dharka Liyu Booliska iska soo bixinaa sumayda. Bal carab wakaas waa laidin sugaya, soo weerara. Waa taqaanaa meeshan degnay, maxaa kolba media looga hadlaya? Bal soo weerar wakaas, waxaad ka heshaa aad aragtid. Ana waxaas ma aqaanan iyo hanjabaada iyo baqbaqdaa ma aqaanee. Isku deegaan bay nahay, waas garanaynaa. Wax alliya waxa ma garanaysaa aa haysaan soo daaya, ma fahanti? Kolba annaga nabad ha noola imanina, annagu reserve area waa daba soconaynaa. Siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya, siyaasiyiintu way hadleen arrintaas, siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya. Mustafa Cagjar shaqadiisa annagu kuma jirno.
Reserve area raadinaynaa, taas waa siyaasadda iyada. Soo maad garan? Dagaal qabiil haddaad rabtana, war caawa wakaasi rid, bal rid wakaas cidda kaaga futo xun. Adoo futadaale baad rabtaa inaad hanjabto miya? Ya adigoo sacabooley oo xabasho ku tiirsan baad rabtaa inaad hanjabto miya? Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa hub Hargeysa yaalla intaan soo raro ayaan idin soo duldhigayaabaa wallaahi. Kowdhi aniga waxba igama meel yaalaan. I'm ready, anigu diyaar baan, waana diyaarsanahay, mar walbana dagaal baanu joogaa baanu. Soo maad garan? Bal deegaan aan leeyahay wakaasa soo gal adigoo reera, reer iyo reer bay noqonaynaa. Waayo, xukuumadda Mustafa Cagjar baa timid, annagu ma rabno Liyu Boolisna noo iman maayaan. Waxa weeye waana la dagaalamaynaa nimankaas, kuwaas waa gaar. Sidaasaan baasha u kala saaray. Waayo mee macnaha cay anigu ma wado, ma ku caaye, bal deegaankayga waad garanaysaa, dee si wanaagsan baad ii garanaysaa meeshaan deganay, bal ii kaale oo kaas. Dadka kale Daaroodkan aan waxba garanayn baad baqbaq ugu sheekaysaan iyo sidaasaan nahay. Waryaadeer, deegaanka ku ballaaran anigaa iskale, garoomaa ku yaalla meesheeda, boodhinay leeyin. Deegaankayga anigu boodhinaa Hargeysa uga dhisa, waa taqaanaa. Mustafa Cagjar baa daraad furayey kuwii, ma garanaysaa, Daroor iyo Abokar furayey oo tegay oo lahaa deegaankan waxbay qabsadeen. Before iyo after baa lagu haya Mustafa Cagjar. Waxbaa qabsateen, waayo jaaliyadihiina wax soo dhista, wuu ogay isaguba. Soo madgar? Meeshan waxay u haystaan dadku Ogaadeen baa ka taliyun baa lagu yiri. War meeshan aniga adeer dambaaban iyo oo iskuulle kule boodhinaan leeyahay, garoomo diyaaradeed baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, waxaan leeyahay, ma garanaysaa, iskuulle dhan oo secondary, intermediate baan leeyahay, jaamacadaan ka dhisay. Dadka deegaanka qurba joogta deegaankaa soo dhistay. Mustafa Cagjar baa shalayta lahaa wallahi waxbay qabsadeen Ogaadeen oo reerkan ku dayda. Aniga maanta igalama cid iga dhaqaalo badan ma jirto, cid iga dhaqaalo badan, cid iga deegaan badan, cid ma garanaysaa, wax walba waa ka qabsan meesha. Soo ma garan? Isaguba waa garanaya, isaguba waa garanayaa. Waa kaa kolba dee isla kala shaxaad saaqii kolba u imanaya. Hadduu Mustafa Cagjar wax naga qaadi karo, ma Isaaq u kala shaxaadi lahaa? Bahagar Xajis baan la shirayaa. War waa lagu fahmaya. Ogaadano siyaasadda ku dhaqmaya ma taqaannaa? Siyaasadda lagu dhaqmaya waa siyaasadda Ingiriiska ee la odhan jiray define and rule, qaybi, define qaybi, and rule, then and rule, qaybi oo xukun, siyaasaddii la odhan jiray ay ku dhaqmayaan. Bal Ogaadeen baa raba 2025-ka inuu idoor kala qayqaybiyo, dhahdo Bahagar Xajis waxa weeye dagaalka kuma jiraan. Ya waa ogyihi meeshan weliba reerka reeraha gaarka uula shiray xabadoodu yaqaanaa, wuu garanayaa inay waxaan oo dhan ka balaayo badan yihiinoo arladu gubanaysuu garanaya. Ya oo deegaankiisa la qaadanayo, wallahi garanayo, billahi garanaya. Ma fahamti? Marka annaga siyaasaddan yare caatada ah ee Ingiriisku beri hore iska daayey ee define and rule la yidhaahdo ha noola imanina. Siyaasaddii Faransiiska ee policies assimilation maskax maydhka ahayd baa socon weyday, tii baa socon weyday. Saadna rabtaa inaad taa la timaado. Aad iyo aad. Waxa weeye marka waxaan meede macnaha siyaasadda kala qaybintaa baa idin sheegay, define and rule baa la waayo Ceer Gaabanu imanaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay meesha siyaasadda ka socota waa qaybi oo xukun. Taana inagu niman dee aqbali kara ma nihin. Dadkan waa ka caqli badanna, waa ka siyaasasannahay siyaasadahan iyo dadka in la kala qaybiyo oo qaarna ma garanaysaay la leefleefo. Bahagar Xaajis, reer hebel, reer hebel baan leefleefaya, waxa socon maya. Waxaas anagu adeer leefleefka iyo waxa ma rabno, waxbaa nala shirin. Deegaanka waxa weeye waxa lagu wada noolaado waa okay, laakiin deegaanada ayada ma joogeysaan, ma joogeysaan. Somad gar? Waxa weeye wixii aad samaynaysaan sameeya. Taa intaasaan leeyahay. Macnaha in yaan laydin kala qaybinin. Waxaad ii sheegaya, waar yaan laydin kala qaybinin siyaasaddan kala qaybinta ah. Ka ilbaxa, ka ilbaxa, ka ilbaxa siyaasadda define and rule, ka ilbaxa. Shaashadda la garaa. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobka intaasaan leeyahay. Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Horta Ceeri Gaabo nimankii Warsangeli nabad bay keeneen baan maqlay. Warsangeli iyagoo yaqaanaan meeshan Ceeri Gaabo meel la qabsan kara maaha. Ceeri Gaabo wiilal indha guduudan baa jooga, meel la qabsan karo horta maaha. Soo malka taa ka seexda iyada. Ceeri Gaabaa cid soo gelaysaa iyo caawaba cid ma joogto, qof Hartii ma joogaan. Hartiga waa laga saaray meesha, mana ma joogaan. Waa kuwa meelaha shirarka kaga soo geliyay. Markaa Harti Niyow, haddii meesha aad rabtaan inaad dadka kula noolaataan, si hoose u imaada oo bilaa sanqadha, sanqadha yareeya, sanqadha yareeya. Hartiyo, may maqlaysaa? Baqbaqi iyo tima lala baxayo waxa socon maayaan. Horaan berigii hore idin yara duulin jirnay, odhan jirnay nimanka waa qalasiyo. War waxaas wax soconaya maaha. Beentana meesha naarta, welcome to the hell. Ma waxaad rabtaa inay 1000 qof kaa dhintaan baad rabtaa? Meeshana isku soo tuurin, caqli yeelo. Sanad walba in dadka lagu kolba, ma garanaysaa, shoolad lagu geliyo, ma garanaysaa, naar naara inaad waa doqonnimay noqonaysa. Dadkana hawaalina. Marka waxaan u sheegaya, anigu Warsangeli un baan la hadlaya. Warsangeliyow, deegaankiina bilaa sanqar ku soo gala, buuqan iyo waxaan iska daaya, nabad bilaa shuruuda saa u keenteen, waa la idinka aqbalayaa, waa laidin soo dhaweynaya. Wax kale oo shuruud kale oo aad keeni kartaana totally ma jirto. Ceerigaaba ku noolaada, inaad ku noolaataan, sidiina ahaataan, sidii hore loo wada degnaa loo wada degnaado. Wixii magaraysa idka maqanna laydin siiyo, wixii xilala iyo wixii kalena ku soo dhowaada. Guddida horta Garxajis nabadda ku baaqday, nabadaasun bay aqbashay oo noocaasay u aqbashay. Dadka dhallinyaradan waxaa leeyahay deegaanada ka soo jeeda, ama Muuse Ismaaciil ama Muuse Carre ama Sacad Yunis, waxaa ku go'aantihiin waa guddida. Idinka guddida Garxajis ayada maamusha, cid kaloo meeshan ka talaysaa ma jirto. Guddigu reerku leeyahay, idinkuna reerkaa ka mid tihiin. Wixii la soo qaado waa ku qasbantihin, waa ka gooracantihin. Waayo waxa weeye de guddida, macnaha guddidu waa 21, way isku dhafantay guddida nidaam magaraysaye, waa la isku dhafay, waa qayb baa ka tihin, annaguna qayb baan ka nihi. Go'aankay ka qaataan halkaas lama diidi karo, kay bari ka qaataanna lama diidi karo. Guddida ayaa mar walba loo hoggaansamaya. Soo ma gar? Guddida Garxajis waa ta keentay in kursiga la fuulo, waa ta keentay inaad magaranaysaa maanta awood yeelato, waa ta keentay in jabhada ay sameeyaanoo dadku isku tashadaan, waa ta keentay maanta inaad dalkaa adigu magaran si siyaasiya oo salmiya aad ku maamusho. Adigu waxaad rabtaan malaha guddi dagaalo markiiba meelaha ka qayliya. Waraada dagaalkan afka iyo waxaan cayda waa lasoo dhaafay, iyo habeen walba in meel laga hanjo. Siyaasad political cold war baa la ciyaaraya. Siyaasadda la qabsada. Waxa la dilo, waxa la dilo, waxa la dilo, dad kalaa inoo qaabilsan. Guddida Garxajis ha ka sugina waxa la dilo. Suldaan afkiina maaha. Ma waxaad rabtaan idinku sidaa magaraysaa sida dadka walwaalin loo dhaqmaa rabtaan miya? Oo Caddo Guda uu yidhaahdo Dhulbahante ha la xasuuqo, Warsangeli ha la xasuuqo. Adiga ku jirta waxaad samaynayso. Guddidu ma gacmahay ku haysaa? Ma saasay ku haysaa guddidu? Haddii lagu soo weeraro dee waa isdifaacaysaa, taa cid ku didi mayso. Mise waxaa lagu yidhaha isdifaacin oo dadka u seexa miyaa lagu yidhi? Guddida afkeeda maaha guddi dagaal maaha. Guddiyadii dagaalku way fashilmeen badankoodu. Guddiyadii dagaalkoo dhan waa kuwaa fashilmay ee magacyada la baxay. Hebel gala dagaalka, hebel caynka, yaa wax weydiiyey imika qoladaas? Wixii dagaalka ku baaqi jiroo dhan ummaddii baa xataa nacday. Ummaddaa ku nacaysa, Ilaahay baa ku nacaya. Dagaaluna adeer meesha lalama soo fadhiistee. Guddidu waa inay nabadda ka shaqaysaa. Saasaa guddida lagu yaqaana. Doqonnimo iyo fuleyto iyo fulaynimona maaha. Qofka macnaha nabadda ku baaqa oo fulay baa leedahay, masaas maaha. Dagaal wuu jooga isaguba uu garanaya. Marka waxa weeye guddideennu guddi meelaha ka caytanta maaha, waa niman wax bartay. Cadda Gude master degree buu sitaa, Suldaan Madar waa master degree. Nimankan waa niman aqoon-yahana weyn, jaamacaday ka soo wada baxeen, waa wada culuma, diinta yaqaanaan. Dagaal ha lagu baaqadaas un baaqsa. Dagaal maxay? Dagaalka annaga kugu baaqi doonne, halkan fadhino, balaayada ka shaqayne oo ilaa balaaya dhacdaan nafisine. Bal u kaadi horta, u kaadi, stage cool down. Mee Dhulbahante horta beri hore dhowr jeer annagu waa u dul qaadanay nimankaa, aad baan u soo dhaweynay haddaan nahay Garxajis. Waxa weeye iyagoo laftoodu guuxooda aad bay uga dheeraynayaan, 360 bay ku socdaan. Dagaalkii baan lahayn ka daayada haynaa. Marka waxaa noqon doonta markan hadday Dhulbahante waxaanay wadaan joojin waayaan in toos ma garanaysaay laysku soo badheero, annaguna aan ma garanaysaay halkaas wixii ma garanaysaay aan awood duldhignay noqonaysa. Awood baa laydin duldhigi doonaa Dhulbahantu, awood ayaa la duldhigay doonaa. Dantiina garta. Muuse halkaa madaafiicdii ku garaacayaan habeen walba lahayn waa qalad dagaalkaas, runna way ahayd. Soo mad gar Ceeri Gaabana waxaa rabtaan markaa In laydinaa waa saxantiin meel walba waxaa rabtaa doqonnimadiinna. Ma waxaa rabtaa meel walba inaad saxantiin laydinaa dadka miyaa horta samaysateen? Meel walba miyaa saxantiin in laydka dhaba rabtaan miya? Doqonnimaa wadaan soo madka Ceeri Gaabo sharciga reerkaas maayarka magaraysaay ayaa laga amar qaadanaya. Ina maayarka laga amar qaadanaya, maayarku wuxuu soo gooyo ayaa lagu dhaqmaya. Soo ma annagu maayarkan u dayna hawshaas. Guddida Garxajina wixii nabada way ka hadlaysaa, wixii maayarkaana magaranaysaay isaguna decisionka kule, wixii maayarku idku dhahda ayaa qaadanaysa. Warsangeliyo, ma fahanteen? Waxaa meeshaha ka caytamina cay iyo waxaas way soo dhamaatay. Ceeri Gaaba ma joogtid, sidii u iman lahayn baa laga shaqaynayaa. Maayarka ku dabafayda, maayarka amarkiisa qaata, maayarkaasa meeshaas ku matala dadka. Idinka ninkaasa idku matala, maayarkaasaan idin diray aad iyo aad. War maayarka ku dabafayla, waa maqlaysaan, maayarka ku dabafayla. Waay, waad soo qaban doonay kaadi. Ha maayarka mal ninka landheeraha, ninka ina Xaaji Nuur baa ku dabafaylaysaa. Qofkii ina Xaaji Nuur ku dabafayli waaye marka Ceeri Gaaba la joogo, adeer waxa weeye isagaa isdilay weyn, isagaa isdilay, geeriye maglaan buu noqonaya. Waayo wuxuu ka hor yimid, ma garanaysaa, weliyul amrkii magaalada. Waxa weeye waa weliyul amri, waa qofkii magaalada maamulaha ka ahaa ee maayarka ka ahaa. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Haddaad ka hor timaado ninka maayarka magaalada ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, shareecada islaamka waxay sheegaysaa, anigu been idiin sheegi maayo, anigu diinta been kama sheego. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu macaamil xabashiida xukumayo waa inaad amarkiisa qaadataan, taxta amrii baad noqonaysaa. Haddaa maca hadduu waxaa la yidhi hadduu fisiq samaynaya ka waran, fisqu waxaa la yidhi wuxun baa la diiday, hadduu diinta ka baxun baanad amarkiisa qaadanay. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu macsi samaynaya maca waa daynaysa. Marka waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur maca hadduu kilaab gelayo isagaa idin maamulaya, haddaanu laakiin hadduu diinta ka baxun baa magaranaysaa ka hoos baxaysa. Inta kale shareecadu islaamku waxay sheegaysaa inuu isagu ku maamulayo oo isaga aad ka amar qaadanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul, maxaa kusii xiga? Wa ulul amri baa kusii xigta. Diinta ma taqaanaan miya? Dagaal baan iska soo gelaynaa, ehlunaar baa tihi. Dagaalkan haddaad soo gashaan oo ku dhimataan Warsangeliyo, ehlunaar baa tihi. Waa Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul, maxaa kusii xiga? Wa ulil amri minkum, iyo ciddayda maamusha. Markaa maayarkaa idin maamula, maayarkiina maamulaya baan ayaan la dagaalamaynaa, ehlunaar baa tihi haddaad dagaalkaa ku dhimato. Masaladaasna culummada Soomaaliyeed oo dhan soo weydiiya, xukunka meesha ka jira haddaan la dagaalanno maxaan nay? Ehlunaar baa tihi kulli. Marka wuxuu weeye ninka Ismaaciil Xaaji Nuur amarkiisa ka hor imaada, maadaama weliyul amrikii uu yahay magaalada, waa ehlunaar, waana diintana wuu ka baxaya, khaarijun mukhrijun min diinta waa ka baxay. Soo maad garan? Diinta waa ka baxaysaa. Warsangeliyo Dhulbahantan u sheegaya, weliyul amrigiinu waa ninkaas. Hantidiinna in la qaato shareecadu ma dhigayso. Guryihiinna wixiina oo dhan waa laydiin hayaa, sida la sheegay. Waxaa laygu yidhi waxoodii oo dhan waa loo hayaa, guri wax laga qaatay ma jirto, furayaashii baa la hayaa. Hadday wax dhiban yihiinna xaq waxaad ugu leedahay weliyul amriga inaad weydiiso, tiraahdo waxaa layga qaatay laptop, waxaasaa layga qaatay, waa lagu siinaya. Laakiin dagaal baa lagu soo qaadaya magaaladii, ya magaalo dhan oo dee amniya oo lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo la fasaadinayo. Diintu fasaadka ma ogola, diintu fasaadka ma ogola. Weliyul amriga lalama dagaalami karo oo macnaha dagaal toosa loogama qaadi karo. Ciddii ku qaadaana waxa weeye ehlunaar bay noqonaysa aad iyo aad. Marka waxa weeye Ceer Gaabo ninkaa ina Xaaji Nuura ayaa meeshaas maamula. Marka waxa weeye ninkaasaa ku dabafaynaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan. Nimankii waxaan maqlayaa inay nabad keeneen oo nabadda iyagay dan u tahay, nabaddu dan bay iyagana u tahay, dadka deegaankana dan bay u tahay. Dadka deegaankana waxaan u sheegaya idinkuna dulmiga iska ilaaliya, dadka ha iska dilina, xoolahooda ha iska qaadanina, ha odhanina waa la dhacayaa iyo waa harti, waxaas waa qalad. Taasuna shareecadu ma banaanayso. Adiga in lagula dagaalamo shareecadu ma banaanayso. Dhiigga islaamku waa xaaraan wey, dhiigga islaamku waa xaaraan. In adduunka la baabi'iyo iyo in qof islaama la dilo waxaa fudud in qof adduunka la baabi'iyo. Marka waxa weeye dhiiggu xurmuu leeyahay. Taasna inta shareecada islaamka sheekh walba soo weydii, ordo maca Sheekh Umal weydiiye, War aanu nin diinta yaqaanaanay soo madkan culummadan isku mid baanu. Waa laga yaabaa inay culimmadaydi yihiin, laakiin oo dee macnaha ay diinta wax badan fahamsan yihiin, laakiin masalada aan ka hadlayo waa waxaan soo baaray. Qofka weliyul amrigaaba ayaad adeecaysaa, laakiin wax gaalnimuun baa aanad ku adeecayn, gaalnimo soo ma garan. Marka ninkaa maayarkaabaa ku daba faylaysaan. Warsangeli haddaad tahay, haddaad Dhulbahanto tahay, ha ku dhimanin meesha, ha ku dhimanin meeshana. Meel la qabsanaya ma gobolka Sanaagna qabrigii Sheekh Isxaaq baa yaalla, soo mad garan. Markan macaa annaga Garxajsaa waa isku kaya diraysaa, soo mad garan. Mar haddaa meesha ku dagaalantaanna annagu erge dambena geli mayno. Annagii baa markii la hadda Isaaqii oo dhan haysaan reerkan ayaga nabadda ka shaqaynaya, waa arkaysaa. Annaga salaadiinteydii baa tiifiyada laga caaya habeen walba laleeyahy nabad buu ku baaqaya, caynkan buu yahay, hoostu kala socda. Adeer dhegaysta, waan idiin digni. Horta waa Dhulbahante waa seeta dheerin. Dhulbahante dagaalkiioo socda may guulaysteen. Anigu runtaan ka hadlay, Dhulbahanta ma guulaysteen haddaanu reerkuna kala qaybsanayn, ma garanaysaa, meeshaasna aan laga soo.